Geliyo horta aan barno kow, oo khaliifuhu oo qofka diinta hogaaminaya oo salaadii hogaaminaya oo jihaadka hogaaminaya. Sekada aan barno in dadka Soomaaliyeed waajib dowladda saaran inuu yahay inay u dhiibaan dowladdun ay sekada ee dadka ay ka soo ururiyaan. Aan dowladda aan barno inay waajib ay tahay inay diinta u adeegto, khadamatu diin aan u bixino dowladda. Maxaa yeelay Ilaahay koonkiisa rasuul uu soo diray, kitaab uu soo dhiibay, rasuulkii waxaa mathalaya dowladda mathalaysa oo imaamkii ah iyo culimmadiisii mathalaysa, kutubkiina waa kii lagu dhaqmaayay. Aan dowladda mas-uuliyaddeeda aan dareensiina oo ah inay ilaaliso macruufkan ay farto, munkarkana ay reebto. Oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waa ina diinta lagu jeejeesino. Marka diinta aayadda Qur-aanka inta lagu furo haddana gabdhaheesaa lagu xijinaayo, waa jeejese. Aan diintayna ku dhaqanno oo horta kor aadno. Mas-uuliyadda dowladda waxaa ka mid ah masaajidda inay dhisto, dugsida inay dhisto, qabyaalada inay la dagaasho, isla markaasna a'imada iyo khudabada iyo mudarisiinta iyo inay siiso sekada lasoo qaadayo, ay ka siiso mushaar, ay ka siiso. Dowladdayna waxaa mas-uuliyadda oo diinta laga rabo dowladda inay ilaaliso oo diinta iyo dowladda aan isku xirayno waxaa ka mid ah saan isku xirayno. Horta aan ogaano dowladda waxa ay khaliif ka tahay. Khaliifku waxa waaye khaliifullah soo mahay. Diinka ilaalintiisa waxaa inaan taas la soo saarin wax shareecada islaamka biri ka ah. Diinta islaamka waxaan rabaa inaan u sheego ragga maanta khiyaarta oo ka hadleen baarlamaankii sagaadun hadan jecelahay oo 500 gaarayay, wax asoo qof uuna ka aamusin, qofna uuna ka cudur daaran, wuxuu ansixiyey ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxaa saxiixay madaxweynihii xilligaas joogay, madaxweyne Sheekh Shariifna wuu saxiixay. Waxaan u baahannahay in la tadbiiqiyo, in la dhammaystiro ayaan u baahannahay. Mas-uuliyadda dowladda marka waxaa waaye, raalli lahaa waxay mas-uuliyadda dowladda waxaa waaye oo diintayna inaan isku tolno, diintayna iyo inaan isku darno dowladda, inaan isku tolno. Waxaan isku dali karnaa hadda waa inay aan helnaa, maadaama madaxweynuhu mas-uuliyadda korkayna uu saaray oo korka uu naga saaray, inuu nagu hogaamiyo ku dhaqanka shareecada iyo tadbiiqada shareecada islaamka, inuu nagu hogaamiyo dhammaan. Fiiri wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo hal qayb ah waa in wasaaradda eeda laga dhigo, midda koobaad laga dhigo oo ay hoos imaanayaan masaajidayni hoos. Waa in diinta laga ilaaliyo inxiraaf. Mas-uuliyadda dowladda saaran waxaa ka mid ah dowlad diinta aan inxiraaf laga ilaaliyo, fasir khaldan laga ilaaliyo, waa waajib saaran. Waxaan rabnaa marka halka waxaan u fadhinaa, qodobka asaasiga u fadhinaa waxba taaba in aan dadkan mas-uuliyadda dowladdu ay tahay ilaalinta diinta. Maxaa lagu ilaalinayaa? In lagu camal falo. Maxaa lagu ilaalinayaa? Inaan hogaansano.
Shukran, baarak Allahu fiikum, jazaak Allah.